Dhaalim iyo madluum wax la yidhaahaa jira. Dhaalimku waxaa waaye ninka dulmilowga oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan inayna ka bixin raba. Madluumkuna waa midka loo hadlaayo. Haddii marka dhaalimkii uu u hadlo madluumkii, ninkii dhibanaha ahay, haddii uu u hadlo ninkii dhibaatayhaye, arrintaasoo arrin aan la qaada karin, shacabka Soomaaliyeedna in looga digo arrimo loo baahan yaha waayo. Runtii waxaan marka dhegansaday oo mar walba aada arkaysaa in si qaldan shacabka Soomaaliyeed in loo marin habaabiye la rabo, sida shalaba aada arkayseen arrimaha madashu ay ku dhawaaqaysay oo ay aheeda mid si gaar ahaan dowlad u dhisayna, midna ay aheeday hadallo deelqaafa oo aan ku habboonayn in meesha laga yidhaahdo, oo aada isdhihi karto fasahaad ayaa ka dhala karta oo la xiriira la dhihi karo arrimahan hadda taagan oo dhibaatada ku socda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, aan ku habboonayn idoo dhibaato ay haysato oo ay ku dhacayaan kufsi iyo waxyaabo dil aad iyo aad maanta shareecadeenna Islaamka ku weynoo adduunku waxa ugu weyn oo mataqaanaa laga dhiidhiyo oo shareecadeennu aynan ogolayn ay kamid tahay in haweenka Soomaaliyeed lala tiiraanyoodo ay aheeday, in haddana hadalla qadafa halkaas la soo geliyo. Shiraa socda, shir siyaasadeed waaye, maslaxo Soomaaliyeedaa la raadinayaa. Waxaa loo baahan yaha waxaa waaye dadka inaad isu dhoweyso oo aad martaqaanaa aad samayso inay heshiiyaan, laakiin inaad colaad ugu baaqdo oo aad markaas tusaalo in dadka ay inay dadku kala tagaan oy is afgara waayaan, inaad dhiiri geliso, inaad digtooni shac aad ka dhigto dalka Soomaaliya digtoonidiisii aad adoo waa u shaqayhaa leh, inaad dignin dhibaato keenaysa aad sheegto. Taas Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul istahzi'uu", qul ku dhe, "istahzi'uu", iska jees jees, "in Allaha mukhriju maa taxdaruuna". Ilaahay wuxuu soo saaraa waxaad ka digtoon tihiin ayuu soo saaraa. Haddii marka mar aad adigu digtoonida aada bixinayso ayna ku dhisnayn xaq, ayna ku dhisnayn maslaxo guud oo ummadda Soomaaliya, ee digtoonidu ay sheegayso aniga sida aan rabo oo aniga mataqaanaa aan shacabka ku hagardaamaynayo, haddaan la yeelin ka daranaa dhacee, waxaas jees-jeesaa la yidhaahda. Haddaad iska jeejeestana oo aad shacabkaaga iyo dalkaaga aad ku jees-jeesto iyo dhibaatooyinka heesta, Ilaahay marka waxau og yahay waxa aad adigu digtoonidaad tilmaamayso, waxa aad adigu rabto ood ka digto oo ha laga digtoonaado aada leedahay oo adiga aan waafaqsanayn danta guud, Ilaahay waa soo saaraa shayga aad ka digto ha laga digtoonaado aada leedahay, adiga ayayna dhibaata kaaga imaaya. Maxaa yeelay inaad ku jees-jeesto shacab dhibaataysan ee aad inay khatar hadday wanaagga ay aadaan inaad marka xumaanti ugu goodiso oo markaas aad dhahdo adiga haddaan saas la yeelin saasaa dhacaysa, sida dhacaysana ayna dalka iyo diinta Iyo dalka iyo danta Soomaaliya ayna u roonayn, waxay noqonaysaa wax oo mataqaanaa ciqaabu ay ka dhalan karto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, fiiriya qofka shala muxuu ahaa, muxuu samay jiri, taariikhdiisu maxay tahay, hadda muxuu rabiyaa, maxaa laga fila karaa? Su-aalahaas in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay hadda shiraa socda. Shirka waxaa loo baahan yahay tawfiiqu inay ka timaado, in leesfahmo, in nidaam dimuquraadiya oo dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ay wakiiladooda doortaana loo baahan yahay. In la yidhaahdo marka tiro yar haddaynan codayhayn, haddii aynan mataqaanaa cid aan gada karo ayna codayhayn, haddii aniga waxyaabaha danta khaaska iigu jirto oo ka qayb galka shacabka Soomaaliyeed aniga dhibaato igu yahay, adigu haddaad leedahay Soomaaliya dana uguma jirto dad tiro yar inay codeeyaan. Waxaa loo baahan yahay habka ka qayb qaadashada oo majority-ga oo shacabka Soomaaliyeed ay siyaasadda ka qaybgelayaan oy wakiiladooda ay dooranayaan ayaa danta guud oo Soomaaliya ku jirtaa, waana midda uu qabto shareecada Islaamka iyo dastuurkeenna.